Xamsow, xalay kubad baa dheelaysan, TikToka Asad baan ku arkay.
Aad iyo aad.
Gool aadan dhalin baa si Ronaldo uu silbareeday. Maxay ahayd arrintaas?
Nin arrintaa waxaa ahayd, Asad Adiyaabi waa nin hore sports ah. Fikirka isagaa keenay, waa wuxuu ahaa fikir qosol badan. Dad iskugu yeeray, walqal kalu dhigay, Xamsu ii bixiyey, waxbaa ka cunay walqasheeda dambe.
Adoo nin weynaa.
Anoo nin weyn, dadka xataa anaa ugegeenayey walqasheedii. Xujadaas ay xiran, ma fahamti? Allah u naxariistay Abwaan Geesina Cumar Qani baa la oran jiray oo qanigii buu ka reebay, isna meesha loogu walqala Cumar buu bixiyey.
Xamse, haye, qosol baa adi caaw kaaga caddaa.
Qosol baa iga caddaa.
Ase Abadiyaaba aragtay oo qosol baa kuu shidnaya.
Waa qoslaa ninkan Asdiyaabi, waa nin saaxiibkay ah, waa nin aan walaalanahay. Dadka inta badan dee waxay ku arkaan isagoo riwaayad jilaya social media, ma ogta? Laakiin aniga isagu mar kasta cawsho milix baan nahay, meel kasta aan wada joogno waa wada soconnaa, waa wada joognaa, isku meelaa degannahay, ma fahanti? Marka waxaan ku gaarnaa habeenkii waagaa noogu barya, aniga asagu habeenkaa wada joogno, waaga caadi noogu barya. Waxaasna waa sheeko uu ka sheekeynayo, af iskuma daro, ninka caafimaad baa ka helaa.
Okay.
Ma fahanti?
Xamsow, xalay kubad baa dheelaysan, TikToka Asad baan ku arkay.
Aad iyo aad.
Gool aadan dhalin baa si Ronaldo uu silbareeday. Maxay ahayd arrintaas?
Nin arrintaa waxaa just ahayd, Asad Adiyaabi waa nin hore sports ah. Fikirka isagaa keenay, waa wuxuu ahaa fikir qosol badan. Sportigan inta badan wuxuu ka sameeyaa sheekooyin qosol badan oo comediana oo dadku aad u jecel yihiin, ma fahanti? Marka ninkan waxaa u sawirantay, wuxuu sameeyey nin calashaan goolhayo ah.
Oo ka faa'iidaysta fursadda iska qaatay.
Haa, oo shaqadiisu tahay inuu kubaddii lagu soo shuudo, seef gareeyo, baa nin nooma ah gool u dhaliyey, u dabaaldegay. Marka nin noomaha oo dabaaldegay wuxuu arkay ninkii boortaha ahay oo duulaya oo celebrate waxa ka dhacaya. Shaki baa marka wuxuu ka galay Inuu isagu dhaliyey.
inuu isagu dhaliyay.
Mid intuu weydiiyey wuxuu yidhi, "Niyow, gooshu anugu ma dhalin miyaa? Adaa dhaliyey." Muxuu yidhi, boortahan dabaaldegaya waxaa la yidhaha iyo marka wax lala yaabay noqota calashaan nooma gool u dhaliyey oo tacab geliyey oo 10 qof, sagaal qof intuu u gooyey u baasay, soo dhashaday.
Laakiin maxaa markuu yiri surwaalkiisii?
Jaakadii uu fatay surweelkiisaa qabay oo markii wuxuu yidhi macnaha jaakadan surweelkeeda goosha dhaliyay camal buu u dabaaldegayay, ii bixi kulaa.
Waxaa maqli jiray kabayga gooshaa lagu dhaliyey, surweelkiisaa lagu dhaliyey.
Bixi buu yidhi, saar waa soo dhalinaa, waa soo dhalinaa yidhi.
Okay.
Si kale waaye.
Intaas kaftan bay ahayd. Xamse Shaacir, riwaayaday dadku kugu barteen iyo majaajilo. Horta Xamse Shaacir ma magacaaga ah? Shaacir ma magacaaga? Ma magaca aabahaba? Dad badanoo ku wareersan baa arka commentiyada. Caawa waxaan rabnaa magacaaga saxda inaa nala wadaagtay.
Horta magacaygu saxda ah waa Xamse Cabdiwaaxid Aadan, ma fahanti? Aniga anoo yar baa waxaa la ii bixiyey Cumar Rashiid, Allah u naxariistay. Abwaangeysina waxaa loo bixiyey Cumar Qani. Labada oo isku xigtay baan ahayn. Ha, marka Cumar Rashiid la ii bixiyey, dadkii oo dhan baa waxay iigu yeereen Rashiid, sababtoo ah Cumar iyo Rashiid waa isqaadan kari waayeen, ma fahanti? Magaca marka dadku wareereen, dadka oo dhan Rashiid iigu yeerayaan. Aabbahay baa waa nin aad diinta u jecel oo uga dambeeya, moogta? Marka Rashiidna waa magac Ilaahay, waa qof Ilaahayow loogu yeeray oo kale. Rashiid kale haddii qofka loogu yeero waa dembi, ma fahanti? Haddaan Cabdi loogu darin, Cabdina waa addoon. Cabdirashiid oo kale waa addoonka Ilaahay. Marka 5 sano markaa jiray baa aabbahay magacii dhibsaday, dadkii oo dhan oo Rashiid iigu yeeraya, magacuu ii bixiyey ama dhibaata kaa soo gaartaa is yiri. Wuxuu yiri, "Ninkan intaa nooshahay haddaad magaca ka bedelin adaa isdilay." Dad iskugu yeeray, walqal kalu dhigay, Xamsu ii bixiyey, waxbaa ka cunay walqasheeda dambe.
Adoo nin weynaa.
Anoo nin weyn, dadka xataa anaa ugegeenayey walqasheedii. Xujadaas ay xiran, ma fahanti? Allah u naxariistay Abwaangeysina Cumar Qani baa la oran jiray oo qanigii buu ka reebay, isna meesha loogu walqala Cumar buu bixiyey, ma fahanti? Marka magacaygu waa Xamse Shaacira, waa ninaastayda. Dadku inta badan waxay moodaan calashaan aabbahay in la yidhahdo, laakiin lama yidhahdo, anaa la yidhahdaa Shaacir.
Shaacir see kugu baxda?
Shaacir wuxuu igu baxday waa sheeko dheer oo u baahan barnaamij gaar ah, ma fahanta? Qaabka igu baxday mar dhan baa bahda Cabdun TV uga sheekeyn doonaa, laakiin waa magac, ma garanaysaa, qaab kale igu baxay, mar kale ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.